And there have been similar protests on this side of the border, too. Here in Vancouver, a No Tyrants rally was hosted by Democracy Rising and Indivisible Vancouver downtown.
Dibadbaxayaashan waaweyn ee caalamka oo dhan qabsaday, malaayiinta Maraykanka iyo weliba wadamada kale iskugu jiro oo wadamada caalamka daafihiisa kala joogo, dad Amerikaana iyo weliba kuwo aana ahayn, ayaa sidoo kale waxaa soo ifbaxday in keliya arrintan iyo dhibaatadan Donald Trump laga tabanahayo aysan ku ekayn Maraykanka gudihiisa, dadka reer Maraykan ee citizenka ah intaba aysan ku ekayn, balse wadamo kale oo fara badan ayaa sidoo kale lasoo sheegay durbadiiba in macnaha isheegay siyaabo kala duwan oo ka falceliyeen. Sidoo kale banaanbaxayaashan ayaa ka qayb qaatay sida wadanka Canada, ayaga oo sidoo kale Maraykanka ku eedeeyey iyo Donald Trump tyranny ama dulmi waxa loo yaqaano ee tyranny, oo ah in uu Canada ku dulmiyey in canshuuro ama tariffs waxa loo yaqaano ee xaddhaaf ah uu Canada dusha ka saaray wadamo badan oo caalamka ka mid ah, inkastoo wadamadaasi sida China ay ka mid tahay aysan weli soo tabinin ayaga ama aanay ka mudaharaadin, maadaama sidaan ognahay China escalation ay sameysay, ayaga laftirkooda ay midi midi ku gud ay ugu jawaabeen arrintaasi, ayaga iska celiyeen tariffs kasta oo Donald Trump uu ku impose gareeyay ama uu dusha ka saaray wadamada sida China, ayagana ay si toosa ugu jawaabeen, maadaama ay isku awood yihiin markii la fiiriyo xagga militariga, nuclearka iyo waxyaabahaasi oo dhan, awoodahaasi dartoodna lagu kala cabsanahayo. Maadaama sidoo kale Donald Trump maadaama ay meelo xasaasi ah ka taabatay waxyaabo badan iyo kambaniyada Maraykanka ee waaweyn wax soo saarka iyo kambaniyada dharka soo saaro, kuwa teleefonada, waxyaabahaasi oo dhan ayaa China waxay soo fashishay sida Donald Trump ay ku bajiyeenba. Waxay China soo saartay inay ayaga asal ahaan u sameeyeen productyada laga sameeyey, meesha lagu sameeyey, locationka iyo waxaasi oo dhan ayay baraha bulshada kusoo yaaciyeen, inkastoo markii dambe ay tirtireen oo ay baabi'iyeen kadib markii Donald Trump uu ogolaaday deal ah in China tariffs aan la saarin, taas beddelkeedana favor loo sameeyo oo waxyaabo badan oo Maraykanka ay usoo iibgeeyaan laga dhaafo canshuuraha. Balse Canada ayaana wax awood ah u haynin, maadaama sidaa ognahay sida loo kala adag yahay, ninba nin buu ka weyn yahay wey. Maraykanka hadda waxaa lagu eedeeyaa in Israa'iil ay iskaga adeeganayso, waxay rabaan ay ka samaysanahayaan. Macnaha Donald Trump dagaalkan Bariga Dhexe xitaa ay ayaga geliyeen ay kusoo jiideen ayaa la sheegahayaa. Sidoo kale Maraykanka waxa uu ka adag yahay wadamo dhowr ah sida Canada ay ku jirto, Yurub intooda badan aana ka ahayn wadamadan Scandinavianka ee boqortooyooyinka sida Denmark, Norway, Sweden, Iceland. Marka wadamadaasi markii laga soo tago iyo weliba sidoo kale Faransiiska oo xagga powerka ay isku awood yihiin, nuclear ay isla haystaan, oo sidoo kale G7 ka tirsan, sidoo kale Jarmalka oo isagana la respect gareeya maadaama dagaalkii labaad adduunka iyaga ay ku xooganayeen, iyo weliba ishaga roots ama xidido hoose oo Donald Trump familkiisa Jarmalka uu ku leeyahay iyo weliba qaybo badan oo madaxda Maraykanka ka mid ah, taasina ay tahay sababta wadamada micnaha la ixtiraamo Maraykanka u ixtiraamay uga mid noqdeen, sidoo kale Jarmalka. Balse Canada ayaa arrintani ku tilmaantay dulmi. Magaalooyinka waaweyn ee Canada ayaa sidoo kale micnaha la banaanbaxayay reer Maraykan, ayaga oo dulmiyada Maraykanka ay ka tirsanahayaan ay sidoo kale ka mid yihiin. Markii laga soo tago tariffska ama canshuurahaas xaddhaafka markii laga soo tago, ay sidoo kale ka mid yihiin in Maraykanka uu Canada lagu daabulay ciidamada ICE oo loo isticmaalahayo wax kasta oo micnaha isheegay dowladda Canada ay isleedahay ka hor istaag Maraykanka, ayada oo sovereigntygeeda ama madax banaanideeda ku ilaashanayso. Sidoo kale waxyaabaha ama go-aanada Canada ee Maraykanka ka gaarayso, iska caabinta ama jawaabihii Canada ay soo saari lahayd oo micnaha ay ugu jawaabi lahayd tariffskan xadka baxa ah ee Maraykanka uu dusha ka saaray iyo weliba canshuurahan markii micnaha isheegay loo imaado. Marka Canada waxyaabaha sidoo kale waxaa ka mid ah in ICE, ciidamada ICE, Maraykanka iyo weliba Donald Trump maamulkiisa ay geeyeen goobaha bangiyada ah, goobaha institutionada ah, goobaha sidoo kale qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay dalka Canada iyo meelo badan. Sidoo kale ciyaaraha caalamka ee qeybo kamida ay Canada ka dhacayeen bilihii lasoo dhaafay ayaa reer Canada waxay sheegeen inuu Donald Trump faragelin xoogan ilaa iyo hadda uu ku wado Canada. Waxyaabaha ay uga cabanahayaan ama dadka reer Maraykan ay oola bannaan baxeen oo ay ooga qayb qaateen No Kings Rallyna sidoo kale ay ka mid yihiin. Sidoo kale dhinaca kale markii loo fiiriyo Canada dowlad ahaan sida caadiga ah waa North America ayay ku taallaa. Maraykanka ayaana macnaha isheegay waxyaabo badan oo policy-yo ah ku maamulo markii la fiiriyo xagga ganacsiga, borderka iyo weliba uusan waxba ka dhihi karin ama iga bax, ama haddii xitaa micnaha isheega hadda ay noqoto hab awood, inkastoo dagaalo micnaha isheegay hore oo hadeer lasoo dhaafay, waa hore dagaalo hoose hoose ay Canada ku adkaatay, balse hadda Canada aysan lahayn awood nuclear oo ah awoodda maalinta maanta caalamka uu ku kala cabsanahayo, oo Canada aysan awoodin maanta in Maraykanka ay kula xifaaltanto saaxadda dagaalka iyo weliba internationalka ah ee micnaha isheegay nuclearka iyo waxyaabaha noocaas ah ayaa sidoo kale la sheegay. Dadka reer Canada oo su-aalo laga weydiiyey banaanbaxayaasha ah ayaa sidoo kale sidan ay wax u dhaceen.
Millions of Americans have rallied for No Kings protests across the U.S. today. And there have been similar protests on this side of the border, too. Here in Vancouver, a No Tyrants rally was hosted by Democracy Rising and Indivisible Vancouver downtown. The rally here is in solidarity with those across the line. The local group is calling out Vancouver based companies and institutions they say enable ICE operations under the Trump administration.
It's just about solidarity, getting people who really believe and care about what's happening in the United States in the same place to form community. We also have a specific demand today. It's in Vancouver. It's No Tyrants, ICE out of Vancouver, because increasingly we're aware that there are Canadian companies and Canadian public institutions that are hosting or providing services to ICE, which is Donald Trump's fascist arm of implementing his agenda on the ground.
They're asking Vancouver Mayor Ken Sim to prevent ICE from operating in the city during the FIFA World Cup or declare Vancouver a sanctuary city. They're also calling on Ottawa to formally object to ICE operating outside of the U.S. consulate and bar ICE from conducting enforcement operations on Canadian soil.
Shacabka reer Canada ee magaalada Vancouver ayaa waxay sheegahayaan in xitaa ay jiraan institutionno iyo weliba goobo dowladeed oo lagu casumay qolooyinkan ICE in ammaankooda ay sugaan. Institutionadaas ayaa sidoo kale ka mid ah kuwa sportiska, maadaama sports iyo weliba calaaqaadka macnaha kubadda cagta, maadaama North America ay isla yihiin, ay ka dhexeeyaan Maraykanka iyo Canada, ayaa waxaa la sheegay in institutionadan la sue gareeyo, sidoo kale la dacweeyo mayorka magaalada Vancouver iyo weliba gobolada Canada oo dhan, in arrintani micnaha isheegay sidoo kale si deg deg ah ay uga jawaabaan oo aanan loo ogolaanin tyrannyga ama gardaradan iyo weliba dulmigan Maraykanka iyo weliba Donald Trump uu ku wado sidoo kale shacabka reer Canada, oo keliya uusan ku ekayn Maraykanka, balse wadamada micnaha isheegay sidoo kale deriska ah ay saameyn ku yeelatay kelitalisnimada iyo Donald Trump in uu asaga si dadban iskugu caana shubahayo in uu yahay boqor, ama micnaha isheegay uu u jecel yahay in loogu yeero, iyo weliba sidoo kale dadka micnaha isheegay sidoo kale daafaha caalamka jooga uu rabo meel kasta inuu influence uu ku yeesho Maraykanka inta uu Donald Trump joogo, oo hadda waxa Bariga Dhexe ka dhacahay sidoo kale uu rabo in micnaha isheegay wax walba ama dowlad kasta, dowladihii madaxa banaanaa oo dhan in ay Maraykanka hoos imaadaan inta uu Donald Trump xilka hayo. Marka waxay muuqataa arrintani in micnaha gumaysi dadban uu caalamka sidoo kale Donald Trump uu usoo bandhigahayo ama uu ku yahayba uu tusahayo dadka reer Maraykan iyo weliba adduunka oo dhan. Micnaha isheegay asaga wuxuu rabay in loo arko in Maraykanka uu powerful yahay, balse adduunka oo maanta sidoo kale wada nacay oo arrimahaasi kasoo horjeedsaday, qaarkood in badan oo kamid a ay la ally gareeyeen oo xitaa ay ku biireen Board of Peace wixii uu ugu wacay, oo asaga micnaha uu galaangal uga sameynahayo ama uu rabo inuu uga baxo oo awoodda uu ku awood tiro sidoo kale NATO iyo weliba Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso, oo hadda uusan u arkinba cid micnaha wax ka qaadayso. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxay ku taalaa xarunteeda ugu weyn magaalada New York oo Maraykanka ah. In micnaha aana waxbaba micnaha isheegay saameyn ah aysan lahayn ayuu sidoo kale tusinahaya, oo asaga uu ka awood badan yahay. Donald Trump sidoo kale waa ninkii dhahay international law aniga uma hogaansamahayo, waxbana uma arko micnaha international lawga inaan u hogaansamay, wax luru uu igu hayo ma laho. Dagaalka Iiraanna waxaan joojinahayaa markii aniga aan maskaxdeeda ka maago. Sidaas ayuu sidoo kale ku jawaabay.